Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay in lagu gaadho isku filaansho nololeed oo kaamil ah. Doolow waxay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin. Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP.